Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono ayaa waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa mowqifkooda weli ku kala dhegan, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo beesha caalamka ay dooneyso in la isku tanaasulo islamarkaana laga gudbo halka hadda la joogo. Haddii mowqifyadooda ay kusii kala adkaystaan, maxaa la filan karaa? Haddiise beesha caalamka ay ku qasbaan cid kasta in ay dib uga gurato halka ay taagan tahay, maxaa soo bixi kara? Rajada la qabo iyo heerka ay gaarsiisan tahay iyo culayska ka imaanaya beesha caalamka ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo in muddo ah ummadda usoo shaqaynayay, naftiisa khataro badan geliyey, furmo badan kasoo dagaalamay, laakiin wax daraja aan helin, ayaa suugaan si xeeladaysan ugu weydiistay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim, oo hortaagan in darajo la siiyo. Laakiin si toosa umuusan dhihin darajo isiiye. Shaqooyinkii uu soo qabtay ayuu marka hore si xeeladeysan u sheegay, kadibna waa uu garnaqsaday.
Fadaada kaasoo taliyo xarigya soo raad. Waataan xertaydii ka haray xulufadaydii, waataan xaroodoon in badan xibinta tuuraay, fagaaraha xasuusta leh waataan wada xaruumay, sugaan xarafka loo xulay waataan ku xalladaynay, xarafkii ilaahiyo waataan dhaarta ku xambaar, waataan xilka dhexe ku jiray gaardigii xaadda kicinay, xakamaha u sii dhuujiyoo sii xanfari hawsha xalanaan ka duulnoo mar kale xeranna loo qaadi, waxay xiinka tuurtiyo waxay nala xawaarayso, xilli dhexe ayay naga dejida. Waa xamdi ilaah bas xawaarihiisu dheer yahay misena nula ku xaabeey, xilligoo 6 saac tegey kolkaa xeradii nala geey, xanfar iyo qabow daran waxaan xabadka saarnaaba, xarig iyo waxaan buur marniyo tababar xeelaysan, goormaa la soo xirin waxay xiisa noo galab birta kumaan doosta lagu soo xiray ee xujada
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa waan waan ayaa weli laga dhex wadaa Siciidani iyo Jenaraal Jimcaale, iyadoo arrintan ay ku baxeen siyaasiyiin uu ku jiro Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Wuxuuna sheegay in ka badan 10 qodob in dhinacyadu ay doonayaan inay ka wada hadlaan, Siciidanina uu ka dalbaday in qodobadaas dhinaciisa uu ka fuliyo. Ololaha doorashada guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha dhaarta ay u dhiman tahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan ayaa isaguna kulamadii ugu dambeeyey ka wada magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalnimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da, waa 8da bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa mowqifyadooda weli ku kala dhegan, iyadoo ay muuqato in qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay il gaara ku hayaan shirkan ajnabiga uu ku dhex jiro iyo waxa kasoo bixi kara. Shirkan kama duwana ayaa la leeyahay shirarkii hore marka loo fiiriyo aragtiyada dhinacyadu ay kala aaminsan yihiin. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin dowlad sharci ah inaysan jirin, Xasan iyo Xamse inay xoog ku joogaan xafiiska, in ciidanka siyaasadda ay u adeegsanayaan, hubkii Shabaab loogu talagalay in lagu laayo inay ciidanka usoo dhiibayaan oo ay leeyihiin madaxda lasoo laayo, in magaalada Muqdisho qofka siyaasiga uusan awoodin meeshuu rabo inuu ka tago, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii Koonfur Galbeed si qaldan uu u maamulay, tii Muqdisho si qaldan uu u maamulay, haddana dhaba qaldan uu ku wado doorashada Galmudug. Laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay dowlad sharciga inay tahay, wasiiradeeda ay shaqeynayaan, xildhibaanadeeda baarlamaanka ay shaqeynayaan, islamarkaana wadankan marxaladii uu ku jiray ay kasoo gudbisay oo marxalad kale ay geysay, mucaaradkana isbedel doon aysan ahayn oo ay rabaan wadankan in meeshiisii lagu sii hayo. Haddaba cadaadisyada beesha caalamka waxay ku qotomaan in la heshiiyo oo la isfahmo oo wax gorgortana aan laga gelin, cid kasta ay halka ay taagan tahay inay hoos uga soo degto. Xasanna doorashadan uu wato iyo dastuurkan dhexda uu soo dhigo taladooda, mucaaradkana doorashada ay wataan meesha ay la tagaan nooceeda, oo markaasi la wada hadlo, si dhab ah loo wada hadlo, go-aana la wada gaaro. Waxay qorsheynayaan laleeyahay beesha caalamka xubno kamid ah sida Mareykanka in xayiraado ay soo rogaan haddii shirkan uu guuldareysto. Laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato daawadayaal wax tanaasul ah oo si horudhaca loo ogaan karo oo dowladana ka go-an, mucaaradkana ka go-an. Mucaaradka.
Shirarkooda wadahadalka marka la fiiriyo, daawadayaal, waa kuwo hadda la leeyahay waxay ka arrinsanayaan qodobada ay wataan sidii loogu meel marin lahaa, halka dowladdana rag macangag ah shalay ay soo dirtay iyaguna oo kuwa mucaaradka u dhigma, kuwo kalena inay yimaadaan laga yaabo madaxweynaha uu ku jiro, oo markaas iyaguna taladooda iyo fikirkooda inay meel mariyaan ay doonayaan. Marka ijiid aan kujiida wax weeg ayaa weli loo diyaar garoobayaa. Kulley madasha wadahadalka marka la tagana, nimankii beesha caalamka ahaa ayaa la hor fariisanayaa. Siyaasiyiinta Soomaalidana beesha caalamka say uga baqaan Ilaahay uguma baqaan. Marka kulley meeshaas haddii go-aano ad adag lala tago, iyagaa iska jilci doono go-aanada, dowladdana inay wax bedesho ay qasab ku noqonayso, mucaaradkana inay wax bedelaan ay iyaguna qasab ku noqonayso. Marka shirkaas berito ayuu dhici doonaa, Xalana ka dhici doonaa. Dhammaan inta badanna miisaanka beesha caalamka kuwooda ugu miisaanka culus halkaas ayay joogi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaal, askari Soomaaliyeed ayaa si xeeladaysan wuxuu u weydiistay taliyihiisa ciidanka xoogga dalka in la dalacsiiyo. Caadiyan dalacsiinta qaab qabiilaa laisku dalacsiiya. Dadka qaarna waxayba yidhaahdaanba dhaqaala la bixiyaa, darajo fiicana lagu siinaya. Waxaad arkaysaa gabar jaamacadee soo dhameysa lagu leeyahay oo darajada jenaraal ka bilaabaysa. Waxaad arkaysaa wiil maalin dhow Shabaab ka yimid oo jenaraal ah. Waxaad arkaysaa qof 50 sano ciidan ahaa oo laba xidigle aan dhaafi karin oo cadaaladda Soomaaliya ka jirta. Laakiin askarigan waa garnaqsaday taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo wasiirkii gaashaandhigoo hortaagan. Qaxarkii uu soo maray, dagaaladii uu soo galay, habeen iyo maalin inuu gureynayay ayuu ka sheekeeyey, guureynayay. Wuxuuna yiri in xarigga garabka la ii saaraan rabaa oo darajada la ii kordhiyo. Taliyihiina arrintaas si qurux badan uga garaabay.
Xirfadaada kaasoo taliyo xarigya soo raad. Waataan xertaydii ka haray xulufadaydii, waataan xaroodoon in badan xibinta tuuraay, fagaaraha xasuusta leh waataan wada xaruumay, sugaan xarafka loo xulay waataan ku xalladaynay, xarafkii ilaahiyo waataan dhaarta ku xambaar, waataan xilka dhexe ku jiray gaardigii xaadda kicinay, xakamaha u sii dhuujiyoo sii xanfari hawsha xalanaan ka duulnoo mar kale xeranna loo qaadi, waxay xiinka tuurtiyo waxay nala xawaarayso, xilli dhexe ayay naga dejida, waa xamdi ilaah. Bas xawaarihiisu dheer yahay misena nula ku xaabeey, xilligoo 6 saac tegey kolkaa xeradii nala geey, xanfar iyo qabow daran waxaan xabadka saarnaaba, xarig iyo waxaan buurmarniyo tababar xeelaysan, goormaa la soo xirin waxay xiisa noo galab, birta kumaan doosta lagu soo xidhay ee xujada guuda, midkii xarigga tuurtaan ahaa xibintii koowaad, orod xawaarihiisu dheer yahay mar kale xoog la wada saari, xayntay xarootaan ku jira oo xulka ahayd. Awrkii xun geela waa laga xareeyaa, waxa mayle loo soo xulaa waa xisaab kale. Macnaha dadnibaa la isdheeryahay. Xilligaan ka sheekeeyey xalatadaan joogno, xaashi laguma qorin dembi xoogganoo adag, xirfadaada kaasoo taliyo xarigya soo raad. Xasuusta leh waataan wada xaruumay, sugaan xarafka loo xulay waataan ku xalladaynay, xarafkii ilaahiyo waataan dhaarta ku xambaar, waataan xilka dhexe ku jiray gaardigii xaadda kicinay, xakamaha u sii dhuujiyoo sii xanfari hawsha, xalanaan ka duulnoo mar kale xeranna loo qaadi, waxay xiinka tuurtiyo waxay nala xawaarayso, xilli dhexe ayay naga dejida, waa xamdi ilaah. Bas xawaarihiisu dheer yahay misena nula ku xaabeey, xilligoo 6 saac tegey kolkaa xeradii nala geey, xanfar iyo qabow daran waxaan xabadka saarnaaba, xarig iyo waxaan buurmarniyo tababar xeelaysan, goormaa la soo xirin waxay xiisa noo galab, birta kumaan doosta.
Haddaba daawadayaal, askarigaas kolley waa garnaqsaday taliyaha ciidanka xoogga dalkana. Waxaan rajeynaynaa inuu dalacsiiyo isaga iyo askar kaloo sidaas aan u hadli karin, laakiin dalka usoo shaqeeyay daacad ah oo sababta loo dalacsiin waayo aan la garanayn, laakiin in muddo ah kusoo jiray ciidanka. Dhinaca kale, arrinta Puntland, waan waan ayaa weli ka dhex socota Jenaraal Jimcaale iyo madaxweyne Saciid Deni. Waa tii ergo loo diray Jenaraal Jimcaale oo ay ugu tageen magaalada Laascaanood iyagoo Garowe ka baxay, islamarkaana ay ka dalbadeen inuu idaacadaha ka hadlo, uu yidhaahdo anigu mihi taliyaha qeybta 54aad, ama uu iscasilo, kadibna uu soo galo Puntland. Waa uu diiday generaalka. Cabdiraxmaan Faroole iyo rag kale ayaa hadda arrintii ku baxay iyaguna oo ka shaqeynaya sidii xal looga gaari lahaa. 13 qodob ayaa la sheegayaa in dhinacyada wadahadalkooda uu ku salaysan yahay, qaarna laga rabo Jenaraal Jimcaale inuu fuliyo, qaarna laga rabo dhinaca dowladda Puntland inay fuliso. Marka Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlayay magaalada Garowe Ayaa dalbaday in ilgaara uu u yeesho ninka ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ee arrinta taagan, islamarkaana wuxuu sheegay in Jenaraal Jimcaalana inuu isdejiyo laga dalbanayo. Wuxuu tilmaamay Cabdiraxmaan Faroole in wax la akhrisan kara aysan ahayn in Puntland la burburiyo, isagoo sheegay dowlad sharci ah in wadanka aysan ka jirin xilligan oo Muqdisho aysan fadhin. Sidaas daraaddeed dadka anaga nagu dhex jiro yiri iyo dadka duulaanka nagu ahba horta Ilaahay naga qabtuu yiri, waa habaarina. Ninkan Jenaraal Jimcaale ah 13-kii bishii aynu kasoo gudubnay waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigooda uu noqonayo duleedka Garowe. Isla 13-kii wixii ka dambeeyey waxaa la sheegaa in la magacaabay taliyaha qeybta 17aad ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamuud Diyaano, oo la dhashay Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska ee gobolka, waa taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Marka Maxamuud Diyaano wuxuu diidaa leeyahay inuu hoos tago Jenaraal Jimcaale. Wuxuu yidhi aniguna shaqo kale hala ii abuuro. Marka laba talis ayaa dowladda Soomaaliya inay ka abuurtay gudaha Puntland la sheegayaa, waa taliska 54aad iyo taliska 17aad ee xoogga dalka. 17aad haddii la dhahona Boosaaso ilaa iyo Dhuusamareeb uu isku xirayaa taliskaas. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in waanwaanta weli ay socoto oo dhinacyadu loo kala dabqaadayo. Siciid Danina laga dalbaday wax dagaala inuusan ridin, Jenaraal Jimcaalena laga dalbaday in awood uusan kusoo gelin oo uu isku dayin inuu xoog kusoo galo magaalada Garowe. Xaaladana in la qaboojiyo, in laga shaqeeyo ay dhinacyadu ka shaqeynayaan, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan in dhinacba dhinaca kale marka la fiiriyo xaaladda hadda taagan ay sii kordhayso, culayska dowladda Soomaaliya ay rabto inay sii saarto Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyinka kale, ayna dowladda ciidanka ay qoratay qorsheynayso in hubkooda halkaas loogu geeyo, dhaqdhaqaaq xooganna ay ka sameeyaan gudaha maamulka Puntland. Dhinaca kale, ololaha doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa xoog uga socda Muqdisho. Siyaasiyiin badan oo xilkan quudareynayay Villa Soomaaliya ayaa ka reebtay Madaxweyne Xasan inuu toos u wacayaa la sheegayaa. Siyaasiyiinta qaar uu ku yiri ka har kursigan. Kursigan wuxuu la rabaa Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah siyaasi hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Kursi uu xildhibaan kale ku fadhiyay ayuu xoog kusoo qaatay. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa booskii Aadan Madoobe ninkan inuu geeyo. Marka ninkan waa dooran yahay hadda, dhaar unbaa u harsan. Musharax waa lama dhihi karo, waa guddoomiyaha weli xafiiska aan soo fadhiisan golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Waxaa la arkayay odayaashiisa dhaqan oo ugu duceynaya magaalada Baydhabo shalay intuusan kasoo laaban. Ninkan marka wixiisa waa isku ritay, xildhibaano badan oo daba ordaya la arkayay. Islamarkaana ninkan meesha haddii uu yimaado Villa Soomaaliya shaqada ay rabto inuu usii qaban doono ayaa muuqata. Ansaxdii Aadan Madoobe in ninkan ay usoo wareegi doonto oo markaas howshiisa uu qabsan doono. Dad badan waxay yidhaahdeen meesha doorasho ma wax ka dhacaysa, waa xulasho guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan oo doonayay inay ka mid noqdaan musharaxiintana waa loo diiday. Sidaas daraaddeed lama yaqaano sida ay dowladda Soomaaliya dadka uga dhaadhicinayso doorasho xaq ah ayaa ninkan uu kusoo baxay, iyadoo lasii leeyahayba guddoomiyaha golaha shacabka waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, mar walbahay kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo aan mar walba kuugu soo gudbinayno xog xaqiiqda ku salaysan oo dhacdooyinka gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Mahadsanidin.